Sida qof walba og yahay, dabaaldega maalinta ciidda waxaa inooga dhiman maalmo kooban, iyadoo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka socdaan diyaargarowga show ay qabanayaan laba koox oo fanaaniina oo dadku ay xiiseeyaan heesahooda. Haddaba labadan show oo fanaaniintu ay ku kala qaybsameen, keebaa saameyn weyn yeelan doona? Fanaaniinta ku jira labada dhinac ma yihiin kuwo isku dheeli tiran? Maxaa dhaliyey khilaafka sababay in laba koox loo kala jabo? Su'aalahaasi iyo kuwa kale ayaan kaaga jawaabi doonaa. Daawade, subscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si aan u helno saaxiibo qalbi wanaagsan sida adigoo kale.
Aniga show waa qabanaynaa iida hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana jecleen inaan soonka iyo dadkii oo maxaa la yidhaahdaa ajir iyo xasanaad iyo maxaa la yidhahdaa karaamo ku jira inaan kasoo dhexgelino fanfan iyo waxaas. Laakiin dad badanaa barnaamij soo dhejistay. Xaqiiqda waxaan idin sheegaynaa, aniga showyada qaarna looga wacay oo kuma jirno.
Fanaaniinta reer Muqdisho ayaa ku kala qaybsamay showga maalinta ciidda. Horey qorshaha fanaaniintan wuxuu ahaa in magaalada Muqdisho lagu qabto hal show oo weyn, kaasi oo ay ka soo qaybgalayaan dhammaan fanaaniinta Muqdisho ku sugan. Balse sheekadu hal mar ayay isrogtay kadib markii fanaaniin badan oo miisaan leh ay iskhilaafeen. Show lagu qabanayo magaca fanaanka Ismaaciil Aarka oo ay wehelinayaan fanaaniin caan ah sida Dayax Dalnuurshe, Shaadiyo Sharaf, Nimco Happy, Maxamed Kaadheeri iyo kuwo kale ayaa habeenka ciidda ka dhacaya Muqdisho. Sidoo kale show ay qayb ka yihiin fanaaniinta Sharma Boy, Xamdi Bilan, Malyuunmaanka, Axmed Aarshe iyo kuwo kale ayaa sidoo kale Muqdisho ka dhacaya habeenka ciidda, waxaana showgan lagu qabanayaa magaca boqoradda codka ee Najma Nashaad. Fanaanadda Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe ayaa magaalada Muqdisho marti ku ah, iyaga oo ka yimid magaalada fanka ee Hargeysa, Somaliland. Haddaba labadan show oo fanaaniintu ay ku kala qaybsameen, keebaa saameyn weyn yeelan doona? Fanaaniinta ku jirta labada dhinac ma yihiin kuwo isku dheeli tiran? Sida ka muuqata labadan show iyo fanaaniinta ku jira, marka la eego magacyada ay leeyihiin iyo saameynta ay bulshada ku dhex leeyihiin, waa kuwo isku dheeli tiran marka loo eego labada show. Waxaa baraha bulshada lagu arkayay sawirka idin muuqda. Waxaa ku jira fanaaniin isdiidan sida Dayax Dalnuurshe, Sharma Boy, Khaalid Kaamil, Malyuunmaanka, Shaadiyo Sharaf, Cabdifitaax Yare, Maslax Mideeye, Ismaaciil Aarka iyo kuwo kale oo badan. Balse fanaanka Sharma Boy oo muuqaal soo duubay ayaa sheegay in uusan qayb ka ahayn showgaasi la shaaciyey ee ay ku jiraan fanaaniinta aan kor ku xusnay qaarkood. Sharma Boy ayaa sheegay in isaga, Xamdi Bilan iyo Malyuunmaanka ay doonayaan in showga Najma Nashaad ay qurxiyaan maadaama marti ay u yihiin. Fanaanka Khaalid Kaamil ayaa dhinaca Najma Nashaad u soo wareegay isagoo ka soo baxay dhinaca Dayax Dalnuurshe.
Asxaabta qaaligaa, waa idin salaamna meel walba aad joogtaan. Horta xaqiiqda waa idin sheegaynaa, ma ahan qofka bini aadamka been in laga samaystay propagando. Aniga show waa qabanaynaa iida hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana jecleen inaan soonka iyo dadkii oo maxaa la yidhaahdaa ajir iyo xasanaad iyo maxaa la yidhahdaa karaamo ku jira inaan kasoo dhexgelino fanfan iyo waxaas. Laakiin dad badanaa barnaamij soo dhejistay. Xaqiiqda waxaan idin sheegaynaa, aniga showyada qaarna looga wacay oo kuma jirno. Showga aan ku jirno waa showga fanaaniinta Hargeyso, Somaliland khaasatan kuwa ka socdo. Showgoodaa ku jirnaa, martiya noo yihiin Axmed Aarsha, Sakariye Kobciye, qofta la yiraahdo Najma Nashaad, Malyuumaanka, Xamdi Bilan. Waa la badan yahay asxaabta, waa inooy iida. Axmed Kabanle, Axmed Tobanle aan dhehe, Mr Xamideeye, Khaalid Kaamil, waa la badan yahay, guruubaa leeyahay. Asxaabta waa inooyo maalinka iida ah. Inta kale aa maqashaan waa in kale oo Sharma Boy.
Haddaba daawade, aragtidaada waa muhiim. Labadan show ee la filayo in habeenka ciidda Muqdisho lagu qabto, keebaa xiise badan? Haddii daawade aad taageero u tahay fanaaniinta Sharma Boy, Malyuunmaanka, Xamdi Bilan, Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad, muuqaalka like saar. Haddii aad taageero u tahay Dayax Dalnuurshe, Shaadiyo Sharaf, Ismaaciil Aarka, Nimco Happy iyo fanaaniinta kale, love saar muuqaalka. Mahadsanediin.
Dayax, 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 dayax. Maanta, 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 maanta. Dayax, maanta, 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 maanta qaad.
Kuma amaan.